Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Kulmiye ka ah oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyeyaasha xisbiyadaasi Maxamed Kaahin Axmed oo hogaaminaya xisbiga Kulmiye iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo hogaaminaya xisbiga ka ah oo maanta shirki ugu horreeyey ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. War qoraal oo kooban oo laga soo saaray kulankan ayaa lagu sheegay in xisbiyada mucaaradka ah ee Kulmiye ka ah uu shirki ugu horreeyey maanta ka furmay magaalada Hargeysa, kaasi oo hadda ka socda hoteelka Mansoor. Ma jiro war faahfaahsan oo laga soo saaray kulankan, balse waxaa la aaminsan yahay in xisbiyada mucaaradka ee Kulmiye ka ah ay ka arrinsanayaan sidii ay u qaadan lahaayeen doorkooda mucaaradnimo, islamarkaasina u noqon lahaayeen isbahaysi mucaarad sidii horeba Somaliland uga jirtay ee xisbiyada mucaaradka isku bahaysan jireen. Tan iyo intii talada dalka qabtay xisbiga talada dalka haya ee Waddani ayaa xisbiyadan mucaaradka ahi aanay wax shira yeelanin iyo wax wadahadal ah oo la xidhiidha howlahooda shaqo ee mucaaradnimo, waxaana kulankani noqonayaa kii ugu horreeyey iyadoo la filaya inay ka soo saari doonaan qodobo ay bulshadu aad ugu dhegtaagayso. Waxaana la sugi doonaa qodobada ay soo saari doonaan labadan xisbi mucaarad ee Kulmiye iyo Kaah, kaasi oo aad halkan kala socon doonto waxyaabaha ay soo saaraan.